Saqdii dhexe xalay ayaa degmada Qoryooley ee gobolka Shabeellada Hoose ka da'ay roob xooggan oo saacado xiriir ah qaatay, kaasi oo dad iyo duunyaba ay ku diirsadeen. Sidoo kalena inta uusan roobka bilaaban ayaa waxaa degmada Qoryooley iyo deegaano badan ku teedsan laga wada maqlay gugaca roobka, waxaana roobku uu ahaa mid qabow oo la sugayay. Maalmihii lasoo dhaafayay ayaa waxaa degmada Qoryooley iyo deegaanada ku teedsan laga dareemayay kuleel aad u xooggan, balse saake ayaa ah jawiga mid qabow oo degan. Qaar ka mid ah wadooyinka waaweyn ee gobolka Shabeellada Hoose ayaa ah kuwa xiran kadib markii ay biyaha xareedda fadhiisteen, waxaana halkaasi maristooda dhib ku qaba gaadiidka, mootooyinka iyo sidoo kale kuwa rakaabka intaba. Sidoo kale roobka ayaa ah mid aad u xooggan, isagoo saameyn badan ka geystay wadooyinka gobolka Shabeellada Hoose. Si kastaba ha ahaatee, deegaano dhowr oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose ayaa waxaa ka curtay roobabka dayrta ah, waxaana ku diirsaday dadka iyo duunyada intaba, iyadoo dadka xoolo-dhaqatada ay sheegeen in la helay barwaaqo.
Alxamdulilah, ilaahay kama ka shukran shukran ila iska leh. Waa ka dhinacyagay in biyo fadhiyin, in biyo fadhiyin, habeen waa barwaaqaysan, habeen kuta habeen hal ilaahay waa noo nimcay. Shilay dhul badan oo roob waa shilay, laakiin un hadda shilay roob masnuutiin, laakiin habeen kuta noo dhowda, habeen kuta suur leh boqoshoo raaci noo dhowda. Marka tay Qoryooley adhooga hadda waa ka biyaha barwaaqada. Had saabka baad loo shiray batay barqa u teeyaan looda sa dhirigta barqada wasaglaabeen hadda looda imaadeen fideeyin ahii eriga taa waa ka iska fadhiyay bariisi waay.
Sayid Cali Cabdi Maxamed, Kalsan TV, degmada Qoryooley, gobolka Shabeellada Hoose.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Bay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal. Oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.